Dowladda Turkiga ayaa casuumaad waxay u sameysay wufuud kala matalaysay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya si looga wada hadlo xiisadda u dhexeysa labada dhinac. Kulankan inkastoo uunan ahayn mid kafoolkafool ah, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay meel adag ay ka istaagtay qadiyadda iyo madax banaanida dhuleed ee dalka. Inkastoo wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga uu haddana shir jaraa'id qabtay oo ay hareer taagan yihiin wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, ayaa waxa uu ka hadlay kulankii maanta dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxa uu sheegay in kulan kale loo ballansan yahay 2da bisha Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024-ka, kaasi oo sheegay in lagu soo gabagabeyn doono wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi. Dowladda Turkiga ayaana waxay dhexdhexaadin ay u sameysay Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya kadib markii dowladda Itoobiya ay heshiis isafgarada ay la gashay maamulka Somaliland, kaasoo khilaaf cusub ka dhex abuuray dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Dhowr jeer oo kala duwan ayaana sidoo kale laisku dayay in laysku keeno labada dowladood, hase yeeshee kulamadaasi waxay noqdeen kuwo guuldaraystay. Madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaa hore waxa uu isugu dayay in uu dhexdhexaadiyo dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, hase yeeshee kulamadaasi waxay noqdeen kuwo fashilmay. Balse dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay waxay isku keentay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, inkastoo wadahadaladooda aynan ahayn kuwa foolka foola, ayaa haddana waxaa markaasi loo ballansan yahay in kulan kale uu dhaco 2da bisha Sebtembar, sida markaasi uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga. Xiisadda u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey cirka isku sii shareereysay kadib markii dowladda Itoobiya heshiis ay la gashay maamulka Somaliland, kaasi oo la xiriira marinbiyooda ay Somaliland ay sheegtay in Itoobiya ay siinayso si ay markaasi madax banaani ay ugu hesho. Waxyaabaha ka soo kordha kulamadan iyo sidoo kale kuwa kale ee loo ballansan yahay halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.